Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kuma qofkii ugu horreeyay ee sooma? Muddo intee le'eg ayuuse soomi jiray? Waa maxayse sababta uu u soomay? Saddexdaas su-aalood waxaynu kaga jawaabaynaa maqtaca yar ee aynu duubnay. Su-aasha koowaad, waa kuma qofkii ugu horreeyey ee sooma? Culummadu waa isku khilaafeen qofkii ugu horreeyey ee sooma, laakiin Sheikh Suyuudi kitaabkiisa Alwasaa'il ilaa Macrifati Alawaa'il wuxuu ku soo rarayaa inuu qofkii ugu horreeyey ee sooma uu yahay Nebiyullaahi Aadam Abulbashar calayhi salaam. Sida awgeed, Nebiyullaahi Aadam muddo intee leeg ayuu soomi jiray? Nebiyullaahi Aadam wuxuu soomi jiray bil walba 3 casho ayuu ka soomi jiray, oo saddexda casho ee loo yaqaano ayaamul biid, saddexda casho ee uu qamarku ama dayixu ugu cadyahay, waa habeenka 13aad iyo habeenka 14aad iyo habeenka 15aad. Saddexda casho ayaa waxaa loo yaqaanaa ayaamul biid. Sida awgeed wuxuu soomi jiray bil walba ka soomi jiray saddexda casho. Waa maxay sababta uu Nebiyullaahi Aadam u soomi jiray? Sababtu waxay ku sheegaan culummada, Nebiyullaahi Aadam markuu ku dhacay dembi isagoo jannada jooga, Ilaahayna ka xarimay inuu geed cuno, uu geedkii Ilaahay ka xarimay uu Nebiyullaahi Aadam cunay. Kadib markii shaydaanku u qurxiyey geedda, Nebiyullaahi Aadam wuxuu laga soo saaray jannada ilaa wuxuu ku dhacay dembigii. Sida awgeed dembiga uu galay ee Ilaahay shaygaa uu ka reebay ee uu cunay ayuu ka toobad keenay Nebiyullaahi Aadam. Ilaahay markuu ka toobad aqbalay Nebiyullaahi Aadam, Nebiyullaahi Aadam isna wuxuu bilaabay inuu Ilaahay dartii u soomo. Sababtu u soomayna waxay ahayd toobadkeenka Ilaahay uu ka aqbalay. Wallaahu aclam wa axkam. Qisadaa waxaa soo rara Imaam Suyuudi kitaabkiisa Alwasaa'il ilaa Macrifati Alawaa'il.